Nabadgelyo wuu idin fahmi inaan waxba idinku dhex jirin oo rabtaan inaa colaada aan meel lagu socon dadka Soomaaliyeed gelisaan, oo nin daalim ah oo aan caqligiisu shaqaynayn ummadda madaxa isu wada geliyo suro. Mustafa wuu idin dhabarku idin jeedi idhaafay buu idinku yidhi waa kan. Maxaa hadalkiini noqday marka? Waxaad tidhahdeen SNM dooni mayno, SNM, SNM dooni mayno. Annagaa nidhaa nana dooniba mayno. Mar haddii Dhulbahanta diiday SNM, anana dooni mayno SNM ee inaan shacab baanu jamhad ma nihinay. Dowladda doorashaha loo qabto, madaxweyne cusub baa la doortay, waa ogtiin. Madaxweyne cusbaa ninkii waxanba xogogaalka u ahaaba u yeedhay oo ina Cagjara invitationkiisii ugu horreeyey ina Cagjar buu siiyey Cabdiraxmaan. Muxuu u siiyey Cabdiraxmaan ina Cagjar invitationki? Wuxuu u siiyey inuu yidhaho bal abti kaalayo, annaga nimankan waxbaa naga wada dhexeeya, bal na dhex galo. Waxaana markii hore adaa ogaay waa tee ay shalay ku shirayeen Jigjigee. Dee shalay baa adiga nin Daarooda bay ku haysteenoo ay ku yidhahaan aan gurigaaga ku shiro, oo Majarteenkii waa noo diideen inaanu ku shiro Garowe. Haddaanu Dhulbaantanahay markaanu Garowe tagnay isna ku shira, waxaa la odhanayaa waxaasiba annaga inoo soo shaxaa tageen, hadda cayad bay dabada noo qabteen, ha cid qaadka naga bixisaan weyn, cid meelaha bajad shirkaan noo qabataan weyn, waxba anaa bixinaya buu idinku yidhi. Ilmaadeeradii baa tiini, qabsadaba shir ku shiraba Jigjiga oo bar soo saara sidii sistamada jira ula shaqayn lahayd. Inaad kaadhka ka gubtaan baad doonaysay. Mustafa Cagjar wuu idinku fahmay, dhabarku idin jeediy. Wuxuu niyo anugu niman Dhulbahantaa oo yidhi halkan aanu ku yar shirna, qarashka naga bixiyo, aan iska qadayno, iska qayla ahaydane. Dee anigu dalna jaar kama nihin Dhulbahanta oo hadda doonto gaariga naarta ful. Waxaad damcdeen inaad kursigiisa galaafataan, meeshaa tagtaan boqor dab la taagantiin. Mustafa Cagjar waxaa rabteen inaad kursigiisa galaafataano, ashkatadii nimankii direeda Etoobiya ku noolaayo wixiis dabagalaan, ama xaaradii muslim muslim ashkataynaya, muslim muslim ashkataynaya, ama xaaradu jeceshahay cajalad dadkii direedaha shideen oo yidhaha nimankan ogaadana laga qabto, ninkan ina Cagjar meesha laga kaxeeyo, rrr, isagaa balaayo nagu wada, ha nagu kiniisadaha maxaa naga galay, rrr, ka waran oo ina Cagjaraa ku kicisaan bad. Wallahi Dhulbaantu ina Cagjar wuu idinku faham. Somaliland waa la wada hadalsiiyey, ina Bixi iyo ina Cagjar waa la wada hadalsiiyey. Dowladda federaalka wada hadal siisay. Waxaa la yidhi annaga dhibaatada meesha naga haysata dadkii soo abaabulay Jigjigay ku shirayeenoo ninkanna waa oga. Muuse wuu ka xishooday inuu nin Soomaaliya nin Xabashiya ka ashkateeyo. Muuse waa laandheere, laandheere dhale wey. Wuu ka xishooday, afkiisii soo markari weyday inuu nin Etoobiyaan oo aan diinba haysano sarjoogku kaajaya inuu ka ashkateeyo. Muuse iyo Mustafa Cagjar waa habrawadaag, labadaba reer Guuleed baa dhalay, waa habrawadaag, xoolahooduna way wada daaqaan. Soo ma ogdi? Waxaydaan ogeyn baa jira. Hadda in Cagjar waa loo yeedhayo, waxaa uu ka soo qayb galay caleema saarkii xilli wareejinta buu ka soo qayb galay in Cagjar. Gurigii Saaq buu yimi. Etoobiya annaga waxba nagama gelin, annaga waa inanka Mustafa Cagjar, annaga waa inanka yaga wey, inantayadu dhashay. Amarkiisuna meel kastoo uga muctaado guriga reer Shaqsaaq buu ka shaqeeya. Wuu noo yimi. Dowladda cusub way la hadashay, odayaashii Isaaq way la hadlay, si brotocola loola hadlay. Waxaa leeyahay abti bal annaga iyo Dhulbaanta adaa noo dhexe, adaa noo dhexe, annaga iyo Dhulbaantay abti na dhex gal. Waayahay buuri. Maxaa Dhulbaanta u sugi weydeen in Cagjar? Maxaa rabtaan inuu Xasan Sheekh noo gara noqo? Intee kilomitir buu idin jiraa Xasan Sheekh? Maxaa wadan cajalada aan meel u socon baa idin isaga kiishtan, meelba u socon oo meelba ka socon oo noocma see wey? Waxay weyn la wada hadla wey, waa la wada hadlaya. Maxaa in Cagjar loo sugi waayey inta uu Madaxweynaha la dhaariyeyna uu systemkii dowladda kombali dhisaayo, horena uu idinla hadlay oo maalintii la dhaariyey buu idiin sheegay inuu nabadgelyo ku dabaalayo wax walba. Cabdiraxmaan Ciro maalintii la dhaariyey ereygii koowaad ee uu yidhi waxay ahayd inaan anigu nabadgelyo kusoo dabaalayo wax kasta oo khilaafa, inaan nabadgelyo ku raadinayo. Maxaa u sugi weyday? Maxaa loo sugi waayey? Maxaa loo sugi waayey Dhulbahantu inaan cidina maanta idinka hiilinin? Ilaahayna waa arkaa, dadkuna way arkaan. Shalay Garoowa caayiseen oo lahaydeen saliid baa la marinayaa, waxaweye bootar bay dabada ku leeyihiin. Doraadkuuna Hawiyaa caayayseen, annagaa shalayna caayayseen oo lahaydeen dabcayuunay baatan waa jabteen. Ninkii ogaadayna in adeerkiina ha Jigjigay idinku macsuumeeyey, idinku yiri warbarshir oo tashada, waxaa ka dhigteen inuu isagoo colaad soo abaabulay, mushkulad yahay oo isaga deegaankiisa dabka ku kicisaan baa wadeen. Welina waa ku siin dhacadiin tiibaa sii wadan. Qaad weeye cuna dhiiggii Darwiishkow, gaari weeye kora dhiiggii Darwiishkow, khamri weeye dhama dhiiggii Darwiish. Balcajiradana aan meel walba u socon, dhulku cararyaye qabo dhiiggii Darwiishkow. Warbar dadkan la waala eegee iska waashay ee baabuurta iska saaran. Haddaba dee koonfur weeye gala dhiiggii Darwiishkow, xaggaa miyaan dad idinka xigin? Warbar waxaa nagu soo waashay eeg, yaa Ilaahay, war horta xaggaa miyaan dad idinka xigin? Ya war Darwiishkow, horta xaggaa miyaan waxbaba idinka xigin? Ya war Darwiishkow, Garowe weeye gala dhiiggii Darwiish. War baabuurta fulo ilaa xaggan 9 jeer baa shidaal ugu soo shubateenoo aad dab ku dhuusteen, miyaa iska soo wadaysaan wixii? Eeg, 9000 oo jeer baa xaggan ugu soo fuusheen dhiiggii Darwiishka. Maxaa ka soo faa'iideyn? Taayir banjaray iyo gaari xabadi ku taallo, inan yaroo dhintay iyo qof kaloo dhaawacoole inaar dhinaca ay qabo indhala-aan iyo dandaro, dad iska tubanoo meelaha yaacay oo kakabasarara. Maxaa ma faa'iida waxaas? In la wada hadlo weeye oo caqligu shaqeeyo, caqligeenu shaqeeyo wey. Xamar 1400 kilomitr bay kuu jirta. Garoowihii 120 kilomitr kuu jiray ee shalayto kuu hiilinay baa 2 casho gudahood saliid baa ka soo jeeda Majartaanka, hakariin baa la mariyey, Majartaanku way quuriyaan, doofaar wey, dhidhidhidhidhi dhadhadhadhadhadha dhudhudhudhu. Waryaa, war ka daay, war dadkeena, waryaa joojiya, war ceebe, waxbayna tarin. War xaggaynu horta ku soconnaa? Xaggaynu ku soconnaa? Xaggaynu ka soconnaa? Soo inaynu isweydiina ma waa kaa ninkii la odhan jiray in Cagjar halkaasuu Jigjiguu idinku yeedhayo. Xitaa Isaaq weligii intuu Jigjiga ugu yeedhay ma odhan kaalayo shiro, nabad ka shira. Wuxuu yihi kuwan cid bay ii xigaanay, kaalayo halkaa ku shiro, qaadkiina waa kaa, hilibkiina waa kaa, caanihiina waa kaa, shira. Dhulbaantee aniga ila dhashay isku baahnahay, anigoo nin geliya komba kabalaaxa kumada, shira si wanaagsan oo nabadgelya Dhulbaanta u shira. Dadka waxaa la leedihiin la shaqaysta, dadka waxaa la leedihiin la shaqaysta. Waayahay baa tidhaha, kabaha soo subkateen. Dhinaca jar idinma odhan Somalilandna dhiba, Puntlandna dhiba, Soomaaliyana dhiba, idinma odhan. Been baa ka sheegteen. Ha qaad weeye cuna dhiiggii Darwiishkow, gaari weeye kora dhiiggii Darwiishkow, hilib weeye cuna dhiiggii Darwiishkow, khamri weeye dhama dhiiggii Darwiish. Darwiishkan xaguu ku socdaa horta? Bal horta ninkan Darwiishkan xaguu ku socdaayey? Maxdadiisa ugu dambeeyuu gaariga kaga degaya waa halkii ila wax weynaan ogaano wey moogta gaariga ninku qofkan ninkanaa sitaane dawaqsan ee Darwiishkani magaaladii buu doonayaa inuu nahna halkan kusoo degbal, kaalay halkan soo inaa magaalada heshaan soo maa soo fula. Haddaba Sanaag weeye gala dhiiggii Darwiishka, usoo fula xaggan Sanaag, iljabin gaara, soo wada kora, soo wada kora baabuurta xaggan, xaggan, xaggan usoo arjac. Bal maxdadu inagaga degayay baa nimanka baaraynaabay oo madax xanuun baa naqaatiseen. Confuse are complicate, waanu ku complicate garowni. Dad un qorysta oo yaacaya oo baabuura Balaa oo waan Majarteenka caayaya, Isaaqa caayaya, mar Hartiya, mar Soomaaliya ah oo ka odhanaya annagu midnimadaasoo haddaanu Soomaali nahay, ma annaga haddaa Yuhuuda annaba Somaliland baanu dan haddaanu Soomaali nahay. Haa, maxaad rabtaa marka haddaad Soomaali tahay? Iska qaylow dee, nala qayl, annaba annagan iska qaylayne. Maxaa ku dhibay? Qaylo soo qaada labadaado aan qayloo indhacadaadkan iyo buuqan iyo waxana jooji. Waxaan waa lasoo jamhadeeyaa, waa dheg, waxaan waa loo soo jamhadeeyaa, idaacadaa la samaystaa. 8 sannadood baa Isaaq leenloo baryaroo idaacada habeenba qurac hoos taagay oo lahaa haddaanu Burco gallay, waa annagaa shaahayna. Haa, ninkii Maxamed Siyaad Barre dhiikar baa ku dhuftay, madaxa xanuunay, shareexa dhiig buu xaaraa la yidhi, dowladdii way baabaaday, 5 sano mushaar lama siin, ciidamadii way kala tegayaan dhidhidhidhidhidhi. 8 sanaanu qurac hoostii ka soo wadnay waxa kan iyo qayladan iyo jamaadnimadan iyo hooggan iyo ba'an iyo indhacsaadkan waana adduunkuna oqon oo kayaga Sacuudiga ka xamaalay ftada biyo ka yimaadaan uu lacagta dhigay oo inankaygii dhigay oo awrkaygii dhigay oo aan waxba nolol reeban. Cajaladaanu anagu soo marray baa shideen iminka. Qaad weeye cuna dhiiggii Darwiishkow, gaari weeye kora dhiiggii Darwiishkow, hiyajiin weeye dhama, khamri weeye dhama dhiiggii Darwiish. Xaguu haddaba soo bari, soo bari Darwiishku Ceergaabaa looga baahan yahay. Sabab kale kulligin kale gaarigiina waanu baadi doona. Bal horta istabta ugu horreysay uu istaagi karaayo inaanu helo. So ninkan Darwiishka horta xaggee loo sidaa? Ninkan Darwiishkan horta magaaladee loo sidaa? Xaggee lagu wadaa? Wadankee lagu wadaa? Garoowe ma ogola, Jigjiga ma ogola, Xamar ma ogola, Burco ma ogola. Maxaa marka Buuhoodle, Lascaanood ma ogola. Bal hadda yaabka kan eegay, wixiina waxaa la rabaa in la iska dagaalamo, ya in la iska dagaalamo raa la wado. Ya niyow soo qaban maayo deegad Axmed iyo dhaqdhaqlahayn hagu walan. Halkana anaa ka sheekeeyay moogti. Markaa iska dhegeyso sheekadayda, dhegeyso. Eeg, Xasan Shiikhoo jooga Xamar oo Xamar wax nooloo soo socda markuu waayay xabaalihii iibinay oo lahaa fur, muxuu ahaa xabaashan yaa lahaa? Sheekh Aweys aar Aweysna maaha, naga fur, naga fur, naga fur. Waa dhul weyn baa ku jiray halkaa ilaa intaa Aweysiya udhaxaysa iyo odayga Ashraafinta udhaxaysana maxaa ku jiray? Dadoo yabanayana war yabantaya u baahan, inaga fur, inaga fur, xabaalaha ka fur, ka fur, ka fur. War waa iibinayna, waa iibinayna. Xasan Shiikhoo isagii xabaalihii iibinaya baa inta ka yaraa gumaarka buurahaa ee fadhiga u tegey ayaa 2 milyan loo soo dhiibay. Reer Garoobana salaam, annagu ka maamul ahaan Garoowe nimanaan jaarnahay, way walaalanahay. War shalay Saudigii lahaa maaha tol kale meli Garoowe, Garoowe kale ii tola. Maxaad cajaladan kalaad shiday imika? Ha Garoowe axbadda soo geli xaggana fadhiya intuu halkana ka tagaabuu wuxuu u tegayaa ina nilyahay ina Diyaano Xamar joogo, saldhigga booliiska loo dhiibay, boliiska loo dhiibay ayuu tegaya, odhanaya adiguna Garowe qabso. Ha, annaguna in baanu qaadanana. Garowe maxaa yaalla? Ha, maxaa naga gala annaga Dani? Adigu sodigaa jananka noqday, anna beritaan rabaa inaan.